Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa xariga ay ka jareen hotel cusub oo loogu magacdaray Hotel Sheybe, ka oo ay hirgelisay shirkadda Sheybe. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Cumar Serbiya.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa xadhigga ka jiray hotel cusub oo hirgelisay shirkadda Sheybe Group oo ganacsiyo kala duwan ka qabata Somaliland. Mulkiilaha shirkadda Sheybe, Kayse Sheybe, ayaa sheegay inay macaamiishooda kusoo dhaweynayaan furitaanka hoteelkan cusub.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan maanta isugu wada nimi munaasabad furitaanka Hotel Sheybe oo ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Waxaanan ugu talagalnay customerkayga, insha Allahu tacaala, Sheybe Group of Companies ayaan usoo kordhinay, annagoo hoteello horeba markii hore aan uga furnay oo la yidhaahdo Vera Hotel Hargeysa. Marka insha Allahu tacaala hodheelku maanta wuu inoo furan yahay. Bishu maanta waa 2dii Abril 2014. Waan ku soo dhoweynaynaa customerkayaga. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh noo furaya hoteelka.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu kasoo qayb gallo furitaanka hodheelka Sheybe Hotel laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Runtii waanu dhiirigelinaynaa ka xukuumad ahaan ganacsatada reer Somaliland inay dalka maalgashadaan. Kayso nin dhallinyaro ah oo aynu ku naqaanay ganacsigaynu horey ugu jiray qaybihiisa kala duwan, maantana hodheelkan cusub inoo soo kordhiyey. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, mujtamaca reer Somalilandna ay ka faa'iidaystaan, customer u noqdaan.
Waan u hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaananu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu najaxo oo laga faa'iido oo waxa loo furtay ee macaashka iyo ujeeddada laga lahaana laga gaadho.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo xadhigga ka jira hoteelkaasi ayaa shirkadda Sheybe ku bogaadiyey howlo maalgasho ay ka fulisay muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland.
Calaa sayid almursaliin bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In Ilaah waxaynu uga baryaynaa xaruntan ganacsi ama hoteelkan maanta aynu furayno ee Sheybe, Ilahay inuu ka dhigo mid wax ku soo kordhiya ganacsiga dalka, ciddii maalgelisayna runtii dhaqaale iyo wixii ay faa'iido ka doonayeen ay ka helaan, waddankana sumcad iyo sharaf ku soo kordhiya oo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanaynu furi doonaa hoteelka haddii Ilaahay idmo hadda.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.